Bismillah. Dadku haddii ay si fiican u fikiraan.
Magacaagana nagu bilow.
Magacaygu waa Ridwaan Cabdilaahi Cilmi. Waxaan jecelahay inaan ka hadlo shaqo abuurka iyo sidee loo shaqo loo abuuri karaa. Shaqo abuurku marka hore sanad kasta waxaynu isla ognahay 6,000 oo arday ilaa 7,000 oo arday ilaa 8,000 oo arday inta udhaxaysa ayaa jaamacadaha waddanka ka soo baxa. Haddaba 6,000 ama 7,000 ama 8,000 oo arday haddii aan shaqo abuur loo samayn, oo aan qorshe loo samayn, oo aan nidaam loo samayn, oo aan laga fikirin aayahooda iyo mustaqbalkooda, suurtagal maaha waddankeenu inuu gaadho waddamada hore u maray. Shaqo la'aanta dhallinyaraduna waxa weeye caqabad, waa caqabad weyn, waxaanay keeni kartaa dhibaato culus. Laakiin marka ugu horreysa waxa isweydiin mudan inaan ka jawaabo sidee shaqo abuur loo samayn karaa. Dadku haddii ay si fiican u fikiraan, si fiican bay u noolaanayaan. Maanta waxaynu leenahay khayraad aad u fara badan baynu leenahay, laakiin khayraadka ugu weyn ee ummad leedahay maaha shidaalka iyo macdanaha, laakiin khayraadka ugu weyn ee ummad leedahay waxa weeye dadka weeye. Dadka haddii la dhiso, iyaga la dhiirigeliyo, noloshooda kor loo qaado, qorshe iyo nidaam loo sameeyo, dadkaasina waxa ay keenayaan inay iyaguna wax ka beddelaan. Innagu markaaynu joogno Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu ku noolnaa bogcad aad iyo aad u istiraatiijiya, waxaynu ku noolnaa dhul aad u fiican, waxaynu ku noolnaa dhul adduunyada oo dhan ay indhaha iyo diiradda ku soo hayso. Dhulkaa fiican ee quruxda badan ee Ilaahay ina siiyey iyo khayraadkaa kala duwan ee ay ka mid yihiin xoolaha nool, ee ay ka mid yihiin badda, ee ay ka mid yihiin beriga, ee ay ka mid yihiin macdanaha, ee ay ka mid yihiin wax waliba, sideynu uga faa'iidaysan karnaa? Waxaynu uga faa'iidaysan karnaa marka koowaad inaynu nidaam wanaagsan iyo qorshe fiican aynu dhiganno. Qorshaha fiican iyo nidaamka wanaagsan aynu dhiganno ee cilmi baadhista lagu sameeyey iyo xog ururinta la sameeyey, marka dambena si fiican looga faa'iidaysto. Haddaba sidee shaqo abuur loo samayn karaa? Shaqo abuurka marka laga hadlayo ma adka, adduunyada wax adag ma jiraan, laakiin waxa adag inaad wixii fahanto, inaad wixii fuliso, inaad wixii u qaaddo sare oo aad ka dhigto mid wixii fulaan oo wixii qiimo leh. Tusaale yar baan ku siinayaa. 5,000 ee arday ee ka soo baxay jaamacadaha, miisaaniyaddeenu 100% waxay ku baxdaa kharashaad. Miisaaniyaddeena 25% ama 35% ama wax ka mid a haddii aynu ka dhigno shaqo abuur, waxay noqonaysaa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad dadku ugu bogaan. Tusaale, Somaliland dhaqaalaheedu wuxuu ku dhisan yahay xoolaha nool. Tusaale ahaan oo kale, ganacsatada waddankeena joogtaa haddii ay ka hor inta la sameeyo meelo waaweyn oo xoolaha lagu xanaaneeyo oo lagu hayo xoolaha, waxa ay taasi keenaysaa in dhaqaaluhu wixiinu ku tiirsanaa xoolo nool adduunyada loo dhoofiyo. Qorshaha labaad wuxuu yahay macdanta. Haddii macdanta si fiican looga faa'iidaysto oo shuruucdii maalgashiga la sameeyo oo adduunyada loo bandhigo, waxaa suurtagal ah in aynu maalgashi aad iyo aad u sarreysa aynu helno. Maalgashiguna qayb weyn wuxuu ka qaataa shaqo abuurka. Qodobka saddexaad waxa weeye dalxiiska. Somaliland waxay ku taallaa meel istiraatiijiya, waxay ku taallaa dhul aad iyo aad u wanaagsan oo dalxiiska ku habboon, waxa ay ku taallaa meel adduunyada oo dhan ay isha ku hayso. Tusaale ahaan oo kale, goobo aad iyo aad u qaaliya baynu leenahay. Waxaa ka mid ah Laasgeel. Haddii aynu Laasgeel bandhigno, haddii janalada caalamiga laga sii daayo, sanadkii waxaynu heli karnaa intaasoo kun oo dalxiisa. Waxaa ka mid ah buuraleyda gobolka Sanaag, waxaa ka mid ah jasiiradda Sacaadadiin, waxaa ka mid ah dhul xeebeed badan. Berri iyo badba haddii dalxiiska Somaliland kor loo qaado oo siyaasaddii dalxiiska la sameeyo oo nidaam fiican la sameeyo oo waddooyinka ay mari lahaayeen iyo amnigoodii iyo huteelada dadku ay ku degi lahaayeen la sameeyo, waxa ay aad iyo aad dhaqaalaheena qayb weyn waxa ka qaadan doona dalxiiska. Waxyaabaha kale ee la hormarin karo ee shaqo abuurka lagu samayn karo waxaa ka mid ah lacagta ay dadku haystaan. Tusaale ahaan oo kale, imika waxaa jirta nin baa jirta $40,000 ama $50,000 iska haysta oo meel iska dhigtay oo aan wax allaale wuxuu ku qabanaya jirin, kule dhul baan siisanaya, magaaladu markay gaadhaha dhow laga iibsanaya. Haddii ay wasaaradda ganacsiga iyo xukuumaddu ay nidaam fiican iyo istiraatiijiyad fiican intay samayso, la yidhaahdo shan qof oo haysta min 50,000 waa imse? Waa 250,000. 250,000 waxa lasoo siin karaya warshad yar oo dadna ay ka shaqeeyaan, waddankana wax soo saar u leh. Dhaqaalaha waxyaabaha kale lagu abuuri karo shaqa abuurka waxaa ka mid ah dadka qurba joogga ah. Dadkan qurba joogga ah haddii fursado loo soo bandhigo oo la yidhaahdo warshado dalka keena oo maalgashi ku sameeya, hadday yihiin macdanaha, hadday leeyihiin kalluumaysiga, hadday leeyihiin xoolaha nool, waxaasoo dhan waxay sababi kartaa haddii 10 qof oo qurba joog isku tagaan min $100,000 ay isku daraan, waa $50,000.
$50,000 wax weyn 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 oo wanaagsan oo qiimo leh ayay keeni karaan. Waxaa ka mid ah in khayraadka laga faa'iidaysto, warshadii sibirka la dhiso, in bulshada la wacyigeliyo, in faqriga lala dagaalamo, in dadka la fahansiiyo oo la dareensiiyo, in dadka la fahansiiyo la dareensiiyo in iyagu ay isbeddelka keeni karaan, oo iyaga lagu jiheeyo khayraadka waddanka in wada leeyahay, oo shidaalkaa la baadhiyo, dadka lagu qanciyo, oo siyaasad cad loo dhigo, oo la yidhaahdo waxaan idinkaa wada le, ubadkiinaa ka faa'iidaya, faqrigeenu kaga baxaynaa, nolosheennii baa kor noqonaysa, oo warshadii sibirka la dhiso, oo kalluumaysiga laga faa'iidaystiyo beriga. Tusaale ahaan, waxaan xasuustaa niman Koonfur Afrikaana oo daraasad ka sameynayay jaamacad ku taalla Koonfur Afrika oo Berbere imid. Waxay aad iyo aad ula yaabeen xeebtay mariyeen kalluunku siduu yahay iyo saan cid uga faa'iidaysan. Waddanka yare Taiwan la yidhaahdo intaas oo milyan oo China abuu dhinacan ka xigaa, waxbay ka iibiyeen iyagoo aan la aqoonsanayn bay si fiican u nool yihiin. Aqoonsigu maaha aqoonsi la'aantu inagama xadidaysa inaynu horumar gaadhno. Innagoo aan layna aqoonsanayn oo dunida aan ixtiraam ka helin baynu wax qabsan karnaa haddii aynu wixeenii bandhigno. Tusaale ahaan oo kale, awiyaasha wax suufka iyo awiyaasha fool maroodiga iyo waxaasoo dhan iyo fooxa iyo waxaasoo dhan bay ay adduunyada geyn jireen. Waddan keligii adduunyada noolaan karaana ma jiro, waddan kastaaba wax u baahan yahay. Marka waxaynu u baahanay shaqo abuur, in la sameeyo siyaasaddii shaqo abuurka oo dadka la dhiirigeliyo, oo shirkadaha waaweyn sida Dahabshiil iyo Telesom iyo Omar iyo loo soo bandhigo fursado ah inay waddanka maalgashadaan oo lacagahan ay meel iskaga haynayaan. Tusaale ahaan, shirkadda Telesom oo kale waxay samaysay shirkadda Somgas, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Marka waxaa wanaagsan in shirkaduhu lacagtan ay waddanka ka soo gelayay inay wax kale ku keenaan, oo warshadii sibirka la kiciyo, oo warshad dharka samaysa, oo warshad kabaha samaysa, oo warshad fooxa samaysa, oo hargaha aynu wax ka samaysano, oo lafaha lafteeda aynu wax ka samayno. Taas waxay sababaysaa inaynu shaqo abuurna helno. Dad yar baynu nahay, dadkaa yar si fiican ba meel fiican Ilaahay dejiyey. 80 milyan baa halkan inaga xiga. Haddii si fiican loo iyo siyaasad iyo istiraatiijiyad cad lala imaado, oo inta cilmi baadhis la sameeyo la dhaha sidee shaqo abuur loo samayn karaa, oo dadka la dhiirigeliyo, oo inta lacagaha la isku daro ay maalgashi sameeyaan, oo qurba joogga la dhiirigeliyo, la kaali waddankiina maalgashada, oo shuruucdii maalgashiga la sameeyo, oo shirkado dibadda ah loo yeedho, oo kalluunkii laga faa'iidaysto, oo beerihii laga faa'iidaysto, oo deegaanka la ilaaliyo, xoolihii noolaa laga faa'iidaysto. Waxaan anuu qabaa inaynu shaqaale dibadda uga yeedhan doono. Marka waxaan ku soo gabagabeynaya, si fiican haddaynu u fikirno, si fiican baynu u noolaanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.